Inta badan, daawadayaal, waxaynu si joogta u aragnaa ama maalin waliba ula kulannaa calaamadahan idiin muuqda oo ah astaamaha iyo calaamadaha u taagan shirkadaha waaweyn ee wax soo saarkooduna yaallo meel waliba adduunka ka mid ah. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa toddoba calaamadood oo ka mid ah calaamadaha ama astaamaha shirkadaha ugu waaweyn adduunka, iyadoo ujeeddaduna tahay inaynu wax ka ogaano macnayaasha iyo sifooyinka qarsoon ee looga gol leeyahay. Haddaba intaan u gudagelin muuqaalkeenna, fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe inoo saar, gambaleelkana furo si aad u heshid muuqaalada cusub ee aan soo gelino channelkeena. Haddii aad ka heshayna muuqaalkan, like inoo saar si aan u ogaano tirada danaynayso barnaamijyada noocyadan oo kale ah. Hana hilmaamin inaad asxaabtaada la wadaagtid adigoo share garanaya muuqaalkan. Mahadsanid. Ugu horreyn, daawadayaal, aynu ku soo qaadanno astaanta shirkadda caanka ee Hyundai. Astaanta shirkadda caanka ee Hyundai ee laga leeyahay waddanka Koonfurta Kuuriya waa calaamad u taagan macnayaal kala duwan oo loogu talagalay in lagu soo jiito indhaha iyo dhagaha macaamiishooda. Magaca Hyundai waa luuqad Kuuriyaan ah, kaasoo macno ahaan noqonaya casriyeynta ama kartida iyo tayada wax lagu casriyeyn karo, iyadoo xarafka ugu horeeya ee H ama Soomaali ahaan noqonayo xarafka H uu astaan u yahay laba qof oo u taagan macaamiil iyo wakiil ka socda shirkadda oo isgacan qaadaya. Waana macnaha dhabta ah ee ku jira astaanta shirkadda Hyundai oo la sameeyey sanadku markuu ahaa 1976kii, iyadoo muddooyinkii dambe astaantan loo nashqadeynayay qaab dhuxur ahaan tilmaamaya in meesha laga saaro fariintii wax soo saarka xoogga saaraysay, loona dhigo inay si fiican ugu dhex milanto nolosha caadiga ah ee dadweynaha adduunka. Waxaana la tilmaamaa inay tahay sababta keentay inay ka mid noqoto shirkadaha ugu waaweyn caalamka ee soo saara gaadiidka kala duwan. Kaalinta labaad waxaan ku soo qaadan doonaa astaanta caanka ah ee shirkadda Adidas. Shirkadda caanka ah ee Adidas ee laga leeyahay dalka Jarmalka waa shirkadda koowaad ee soo saarta dareyska iyo agabka kala duwan ee ciyaaraha qaaradda Yurub, halka ay tahay shirkadda labaad ee ugu weyn adduunka ee soo saarta agabka ciyaaraha. Astaanta magaca Adidas waxa uu ka soo jeedaa qofkii aasaasay shirkadda sanadku markuu ahaa 1949kii, magaciisana la yidhaahdo Adolf Dassler. Astaanta shirkaddu waa ay isbeddeshaa markii muddo laga joogo, laakiinse had iyo jeer waxaa ku jira saddex xarig, iyadoo qaab dhismeedka hadda jirana uu yahay saddex xarig oo xagal ah oo wadajirna u sameynaya saddex xagal. Tanina waxay astaan u tahay buur oo iyaduna ka dhigan caqabadaha ay ka gudbaan ciyaaryahanadu, taas oo loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo bahda ciyaaraha caalamka oo ah in laga gudbi karo caqabad kasta oo soo wajahda. Kaalinta saddexaad waxaan ku soo qaadan doonaa astaanta caanka ah ee shirkadda Apple. Astaanta shirkadda caanka ee soo saarta qalabka casriga ah ee elektarooniga sida taleefanada, kombiyuutarada, aaladaha kale ee adduunka aadka looga isticmaalo, waxaa laga leeyahay dalka Mareykanka, iyadoo la aasaasay sanadkii 1976kii. Astaanta tufaaxa ee dhinaca laga goostay waxay aasaasayaashu ugu talagaleen inay oga dhigan tahay shay ka turjumaya aqoon, iyagoo ka soo qaatay mid ka mid ah qoraallada kitaabka Baybalka oo ah in dhaqanka qaybo ka mid ah bulshooyinka Kirishtanka ay rumaysan yihiin in tufaaxu yahay geedkii uu cunay Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam, sababayna in Nebi Aadam iyo Xaawo laga soo saara jannada. Halka sidoo kale aasaasayaasha shirkadda Apple ay soo qaateen in tufaaxu yahay midhaha sababay in ninkii la oran jiray Isxaaq Newton uu helay cilmiga cufis jiidadka kadib markii uu geed uu hoos fadhiyey kasoo dhacay tufaax. Hase yeeshee ninkii sameeyey ama curiyey astaanta shirkadda Apple oo la yidhaahdo Mr Rob Janoff uu si gaara u faahfaahiyey sida loo dhiraandhiriyey fikradda lagu sameeyey astaantooda caanka ah. Waxa uuna sheegay inuu soo iibsaday kartoon dhan oo tufaax ah, kuna dhex shubay baaldi, kadibna hadba dhinac ka sawirayay muddo toddobaad ah, isagoo isku dayayey inuu sawirada isku celceliyo qaabka ugu fudud. Waxaa kale oo uu iftiimiyey qaniinyada mid ka mid ah tufaaxyada inay ka mid ahayd tijaabadii uu sameynayey. Kabacdi si lama filaan ah uu u arkay kelmadda byte in micnaheedu yahay qaniinyo, inay la dhawaaq tahay kelmadda byte oo la taxalluqda cilmiga kombiyuutarka.
Sidaasina lagu qaatay laguna dhaqangeliyey astaantan. Kaalinta afaraad waxaan ku soo qaadan doonaa astaanta shirkadda Amazon. Astaanta shirkadda Amazon ee ku taalla magaalada Washington ee waddanka Maraykanka, lana aasaasay sanadkii 1994-kii, ahna suuqyada ugu waaweyn dhinaca internetka ee lagu kala iibsado badeecadaha iyo alaabooyinka kala duwan. Waxay u muuqataa mid khaas ah, laakiin waxaa la tilmaamay in loogu talagalay iyadoo maskaxda lagu hayo falsafadda in shirkadani u taagan tahay fallaarta midabkeedu yahay sida liinta ama jaallaha. Waxay u eg tahay dhoola caddayn, maadaama ay shirkaddu rabto inay macaamiishoodu ku qancaan. Waxay kaloo fallaartu ka bilaabataa xarafka A, waxayna ku dhammaanaysaa xarafka Z, iyadoo si maldhan loo sheegay in shirkadda laga heli karo wax soo saar kasta. Kaalinta shanaad waxaan ku soo qaadan doonaa astaanta shirkadda caanka ah ee Toyota. Dad badan ayaa isbarbar dhigay astaanta shirkadda soo saarta gawaarida ee Toyota ee waddanka Jabaan iyo sawirka lo'da oo xiran koofiyad, laakiin dhab ahaantii waxay u taagan tahay sawir qaabaysan, kaasi oo muujinaya il ay dhex marayso cirbad, duntuna ay ku jirto. Waxaana la tilmaamaa inay u taagan tahay waagii hore ee shirkadda iyo wakhtiyadii ay shirkaddu soo saari jirtay mashiinada dharka lagu tolo. Kaalinta lixaad waxaan ku soo qaadan doonaa astaanta shirkadda caanka ah ee LG. Shirkadda LG oo bilowgeedii hore laga aasaasay Koonfurta Kuuriya sanadu markay ahayd 1947-kii, waxay soo saartaa qalab kala duwan oo si weyn looga isticmaalo daafaha caalamka, sida kumbiyuutarro iyo tiifiyada, khasaaladaha, firitijeerada, taleefanada iyo qalabyo kale oo kala duwan. Astaanta shirkadani waa sawir qaab muuqaal ahaan ah u leh wejiga qofka bini'aadamka ah, iyadoo sida laga soo xigta shirkadani ay ka dhigan tahay tallaabadani himilooyinkeeda ah inay ilaaliso xiriirka caadiga ah ee aadanaha iyo macaamiisheeda, iyadoo sidoo kale ujeedadu tahay in qalabka shirkaddu ay soo saarto ay si toos ah uga dhex milanto nolosha caadiga ah ee dadka. Kaalinta toddobaad waxaan ku soo qaadan doonaa astaanta shirkadda caanka ah ee Pepsi. Shirkadda Pepsi waxay soo saartaa noocyada cabitaanada laga isticmaalo caalamka, waxaana laga aasaasay waddanka Maraykanka sanadku markuu ahaa 1965-kii, taas oo tartan adag kula jirta shirkadda Coca-Cola. Wayna adag tahay in la rumaysto in shirkadda Pepsi lacag dhan $1 milyan ay ku bixisay si loo abuuro astaanteeda gaarka u ah, iyadoo astaanta shirkadda Pepsi ay ku muujisan tahay nashqad lagu weyneynayo wadaninimada iyo daljacaylka Maraykanka. Geeska kale, astaanta shirkaddan oo u samaysan si wareeg ah, dusheeda sarena tahay midabka casaanka ah, xaggeeda hoosena tahay buluug, dhexdeedana ay ka marsan tahay calaamad caddaan ah. Geeska kale waxaa la tilmaamaa inay tilmaamayso muuqaal u eg sida khariiradda adduunka oo kale ah, halka ay dhinaca kale ka muujinayso hanaanka magnadka ah ee dhulka isugu dheggan yahay, oo nuxurkeeda guudna yahay in bulshada caalamku ugu xirnaadaan cabitaanka Pepsi si la mid ah habka adduunku iskugu xiran yahay ee aanu u kala maarmin. Waxaana intaa inoogu eg muuqaalkeennii oo aan idiin soo gudbinaya anigoo ah Cabduule Mucalim Alto. Haddaba haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar channelkeenna, gambaleelkana furo si aad u heshid barnaamijyada cusub ee aan soo gelino. Hana hilmaamin inaad la wadaagtid asxaabtaada adigoo share garaynaya muuqaalkan. Mahadsanid.